Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in xafiiska Rooble uusan qaban karin doorasho xor iyo xalaala, waxauna soo bandhigay hal sabab oo uu arko inay hor istaagayso arrimaha doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiintu waxay wadaan iskudaygii ugu dambeeyey ay ku dhaleecaynayaan doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, xilli badankood ay u hambalyeeyeen xubnaha soo baxay ee aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu shaaca ka qaaday tallaabo ka dhana Ahlu Sunna oo uu doonayo inuu ka qaado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xukun la yaab lehna waxa uu ka dhacay waddanka Baakistaan kadib markii haweenay madaxa ka jiraneed xukun adag lagu riday sabab la xiriirta inay aflagaadaysay diinta Islaamka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo waayihii u dambeeyey aada u garab istaagayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxa weerar afkaa ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble xilligan uusan qaban karin doorasho xor iyo xalaala, isagoo sheegay intaasi aysan ka sugayn xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sababta ayuu sheegay, waxa uuna soo qaaday hal sabab oo u arkayo inay hor istaagi karto in ra-iisul wasaaruhu uu si toosa u qabto doorasho xalaal ah. Waxa uuna ku sheegay inay tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in inta badan uu garab istaag ka helo uuna la shaqeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si cad waxa uu sheegay in uu garab istaag ka helayo Villa Soomaaliya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena siyaasaddiisu marka laga tago arrimo yaryar oo kooban uu ku garab taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal adag, isaga oo sheegay midi daabkeeda la haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaysan ka yeeleen in uu dhaho aniga ayaa ku shaqaynaya. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in ra-iisul wasaaraha loo daayay arrimaha doorashooyinka, isagoo tibaaxay in Villa Soomaaliya xilligan ay kula dhegan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu weerar afkaa ku qaaday, waxauna ku tilmaamay inuusan doonayn ra-iisul wasaaraha inuu u daayo ama si toosa ugu sii daayo arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu aaminsan yahay inuu yahay nin qoonyar socda. Taas beddelkeeda wuxuu rumaysan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu yahay nin siyaasadda ku cusub, islamarkaana inta badan aan xamili karin culaysyada kala duwan ee dhinacyada siyaasadda kaga imaanaya. Axmed Madoobe ayaana ku dhawaaqay intaasi ay tahay arrinta sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu si toos ah siyaasad ahaan ugu tiirsanaado Villa Soomaaliya. Waxauna sheegay Villa Soomaaliya taas beddelkeeda inay kaga faa'iidaysanayso ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in arrimaha doorashooyinka si toosa looga maamulo Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay tan iyo markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo galay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in hoos loo dhigay, meeshana laga saaray awoodihiisii ugu badnaa. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in ra-iisul wasaaruhu si cad uu u qaatay war dhowaan ka soo baxay Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu ka weecday arrimihii uu u igmaday oo ahayd in doorashada dalka uu daadihiyo, isagoo tilmaamay in meesha laga saaray wax walba oo ra-iisul wasaaruhu laga naawilayay oo ahayd in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, cadaaladda Ikraan Tahliilna si toosa loo wado. Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday cadaaladda Ikraan Tahliil. Waxa uu tibaaxay in waddankan horumarintiisa iyo sidoo kale madaxtinimadiisa aan lagu aamini karin mas-uulka ku guuldaraystay gabar yar oo ka shaqaynaysay NISA, hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, in cadaaladdeeda uu hor istaago. Waxa uuna ula jeedaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa waxa uuna tibaaxay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa xilligan uusan doonayn in cadaalad uu u raadiyey Ikraan Tahliil, islamarkaana maalmihii u dambeysay arrintaasi uu si toosa ah uga gaabsaday. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jubbaland mar walba ra-iisul wasaare Rooble ay ku garab istaagayso arrimaha doorashooyinka, waase haddii uu kala wareego Villa Soomaaliya arrimahaas amaba uu ka dhex baxo mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu cadaalad u raadinayaa dad Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale dad ilaa iyo hadda maxkamadaha ay kiiskooda gacanta ku hayaan guddiyana loo saaray. Magaalada Kismaayo waxa uu ka talinayaa muddo ku dhow 10 sano. Intaas waxaa jiray dad aad u fara badan oo lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo, qaybtood.
Al-Shabaab ayaa sheegta, waxaase la rumaysan yahay in maamulka Axmed Madoobe uu gacan weyn arrintaasi ku leeyahay. Sidoo kale qaybtood waxaa si toos ah u dila maamulka Al-Shabaabna wax wara kama soo saaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya inta badan guddiyo ayaa loo saaraa Kismaayose, iyada la ismaba weydiiyo qofkii lagu dilo oo Allaha u naxariistada un ayaaba dhibaato ah. Dadka qaybtood ayaa waxa uu sameeyey sanadihii uu ku cusbaa magaalada Kismaayo, islamarkaana maamulkiisu bilowga ahaa, in lagu dilay xeebaha magaalada Kismaayo, meydkooduna uu yaalay dhowr maalmood, iyadoo la waayay cid ku dhiirata in meydkaasi laga qaado xeebaha Kismaayo, maadaama maamulka Axmed Madoobe oo horay ula soo shaqeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ahaana hogaanka Xisbul Islaam oo inta badan leeyahay ficilada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaana waxa uu ka mid ahaa dadka Al-Shabaab inta badan wax ka aas-aasay, islamarkaana degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir qeybta weyn kaga qaatay in Al-Shabaab la aas-aaso. Waxaana magaalada Kismaayo inta badan ka dhaca ficilo la mid ah kuwa Al-Shabaabku dadka ay ku qaarajiyaan, mana jirto cid isweydiisa. Balse hadda waxa uu Kismaayo ka sheegay in cadaaladda gabadha Ikraan Tahliil ay tahay mid lama huraana. Haddaba ma la isweydiin karaa sababta Axmed Madoobe inta badan uusan uga hadlin dilalka ka dhaca magaalada Kismaayo, dadka lagu qaarajiyo gudaha magaaladaasi, iyo sidoo kale duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee inta badan ka dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland? Waxayna taasi u muuqataa in Axmed Madoobe hadda arrimihiisa siyaasadda iyo anjadayaal gaara uu sida mucaaradka ka leeyahay hadalladan uu ku soo celceliyey ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil iyo ra-iisul wasaaruhu inuu si toosa arrimaha doorashooyinka u daadihiyo. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay wadaan iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu dhaleecaynayo doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo la filayo saacadaha soo socda in lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana shanta kursi ee hartay lasoo gabagabeeyo. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa shaaca ka qaaday inay doonayaan guud ahaanba kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi in lasoo gabagabeeyo, meeshana laga saaro wax walba oo walaac keeni kara. Waxaana taasi ay walaac horleh ku abuurtay xubnaha midowda musharaxiinta oo iyagu doonayay in saameyn ay ku yeeshaan doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, maadaama ay ku guuldaraysteen lixdii xubnood ee horey loo doortay. Hadda waxay doonayaan in doorashadan ay saameyn ku yeeshaan, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo walaac keeni kara. Balse guddiga ayaa arrimahaasi oo dhan ka baaraan degay, waxayna sheegeen in doorashadaasi lasoo gabagabaynayo isla maanta oo Khamiisa, meeshana laga saarayo wax walba oo walaac ka dhex abuuri kara xubnaha gobolada waqooyi iyo siyaasiyiintooda. Midowda Musharaxiinta iyo xubno kale oo mucaaradka ah ayaa la sheegay saacadaha soo socda inay dhaleecayn doonaan qaabka wax u socdaan, islamarkaana laga yaabo qaybtood qaab walaac ahaana inay muujiyaan oo ku aadan doorashada iyo qaabka ay u socoto. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa isha ku haya doorashada iyo qaabka ay u socoto, islamarkaana xafiisku waxa u arkaa sidii loogu talagalay doorashadani inay uga socoto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gobolada waqooyi siyaasiyiinta matalaya intooda badan waxay noqonayaan kuwo garab u ah xisbiga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Nabad iyo Nolol, waxayna noqonayaan kuwo si toosa u biritaara. Arrintan ayaana ka dhigan in madaxweyne Farmaajo guulo aan la dhayalsan karin uu ka soo hooyey doorashooyinka dalka, xisbigiisuna uu noqon karo midka ugu saameynta badan ee xilligan ka jira gudaha waddanka. Waxaana xisbigan uu noqonayaa mid saameyntiisa marna aan la dhayalsan karin, meeshana ka saaraya wax walba oo walaac ka dhex abuuri kara gudaha gobolada waqooyi, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa la sheegay hadda inaysan rajadu adkayn, islamarkaana laga yaabo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku oo heshiisyo horle la galo oo ku aadan in mar kale lagu celiyo kursigiisa uuna la shaqeeyo Nabad iyo Nolol. Tallaabadaasi ayaana la sheegay in hadda lagu guda jiro qaabka loo dhaqangelin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu shaaca ka qaaday tallaabo ka dhan ah Ahlusunna oo uu ka dhaqangelinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda waxaa la sheegay inuu doonayo in ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, la geeyo dowlad goboleedka Galmudug deegaanadiisa, islamarkaana meesha ay ka saaraan wax walba oo ah iskudayada culimaadudiinka Ahlusunna ay ku aadan in saameyn ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacaan Galmudug. Ciidamo abaabulan oo la rumaysan yahay mucaaradku qaybta ugu weyn inay ka qaadanayaan abaabulkooda Ayaa waxaa la sheegay in lasoo duldhuubay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ma lahan awood saa usii badan, balse waxay mar walba arbushaad ka fulin karaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaana hadda waxa uu sheegay inuu doonayo guud ahaanba inuu meesha ka saaro, waxaana laga yaabaa halkaasi in la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad. Baakistaanna haweeney madaxa ka xanuunsanaysa islamarkaana dhimir kala ayaa la sheegay in xukun lagu riday kadib markii lagu eedeeyey inay aflagaadaysay diinta Islaamka. Haweeneydan waa haweeney madaxa ka xanuunsan islamarkaana caan ka ah deegaanka ay ku sugan tahay. Waxaase la sheegay maxkamad ku taala Lahore inay ku xukuntay lacag aad u fara badan kadib markii lagu eedeeyey inay cayday diinta Islaamka. Waxaa aad loo hadalhayaa tallaabadan maxkamaddu qaaday iyo sababta qof madaxa ka xanuunsan loogu maxkamadaynayo in uu dembi geystay, iyadoo Allihii abuurayba uu ka cafiyey. Lama oga shuruucda iyo qodobada loo cuskaday tallaabadan, balse waa hadalhayn aad u badan ay ka dhalisay gudaha waddanka Bakistan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.